Waa hagaag, markana Hiiraan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay dhammayn doonaan khilaafaad soo kala dhex galay odayaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo maamulka Hirshabeelle. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale.
Wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta warfidyaanka kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay xallin doonaan tabashada odayaal iyo waxgarad ku sugan Beledweyne, kuwaasoo dhaliilay dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo sheegay inay xallin doonaan wax kasta oo khilaaf ah oo ka dhex jira maamul goboleedka Hirshabelle, odayaasha iyo waxgaradka. Qaar ka mid ah xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in ujeedka safarka Beledweyne ugu yimaadeen ay tahay sida ay u xallin lahaayeen tabashada odayaasha ay siyaasadda ku matalaan.
Safarkeennu wuxuu daba socday ama uu ku tacalluqay bulshadii annagu aan matalaynay oo isugu jirtay nabadoonno, aqoon-yahan, culamaa udiin, bulshada rayidka ah, taasoo cabasho muujiyey oo cabashadaasoo na soo gaartay. Cabashadaas inaan ka jawaabno, inaan ayagu wadatashi la samayno, in bulshadaas aan dhegaysano wixii tabasho ay qabaan. Dabcan qofku inuu tawdo waa wax muhiim ah. Wixii wax laga qaban karana laga qabto, wixii laga daaweyn karana laga daaweeyo. Safarkeennu arrintaasuu ku saabsan yahay. Maalmaha soo socdana waxaan joogi doonaa, hadduu Alla awooda leedmo, degmada Beledweyne. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee anagu matalno, aan xilkaas ku matalno, ayaan la kulmi doonaa. Wax alla wixii markaa cabasho ay qabaan aan ka dhegaysan doonaa.
Annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro iyo aqoon-yahan bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoo aan ku matalaynay, maxaan ku yirahdaa, Hirshabeelle. Waxaan nahay xildhibaano iyo wasiiro reer Hirshabeelle ah. Degmada dhammaan wixii problem oo ku jiro iyo waxaa, maxaan ku irahdaa, ummadda ay tabanayaan inaan fiirinaan u imaanay. Khaasatan beesha annaga aan ku matalno ayaa cabasho ka soo yeertay. Cabashadii aan u imaanay, insha Allahu biidnillahi alkariim, wixii aan macquul ahayn ama siiqada qaldantayna inaan toosina rabnaa. Wixii macquul aan ula noqono dowladda Hirshabeelle, aan ula noqono arrimaha ku aadan baryahan warka la sheegayo ee qaldan. Hirshabeelle waa meel loo dhasha maahana meel laga baxa maaha, waa la galaa maahana lagama baxo. Dadka waxaan ka shaafinaynaa dadweynaha meel walba joogaan dalka iyo dibadda inaysan jirin wax problem la yidhaaho oo, maxaa ku yidhahda, waxyaabaha dadka khaldan ee wadwadaan inaysan sax ahayn.
Wasiir ku-xigeenada beeraha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim iyo xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud ayaa sheegay in wax walba oo ka qaldama odayaasha ay sixi doonaan, islamarkaana ay yihiin kuwa ay siyaasadda ku matalaan.
Hirshabeelle baarlamaankeeda wuxuu ku dhisan yahay nidaam xisbi ma ka jiro, nidaam qabiil ayay dadku ku tagaan. Dastuurkeenna wuxuu leeyahay awoodda baarlamaanka, awoodda maamul waxaa iskale shacabka. Annaguna waxaan u nahay wakiillo. Mar haddii dadkii aan wakiil ku ahayn cabasho ka timid, inaan soo gaarnaan ku qasbanaanay dhammaan dadka degan degmada Beledweyne, bulshada qaybeeda kala duwan inaan la kulanno, gaar ahaan cabashadina dadkii cabashada sameyna aan la fadhiisano. Ujeedka safarkeenu sidaas ayuu ahaa. Dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraanna inaan aragtidooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan aan dhegaysano.
Cabashadii dadka deegaan ahaan aan ku matalna deegaanka, cabashadoodii inaan ka jawaabno, u nimaadno, kala war qaadno, wax alla waxa ay tabanayaan aragno, kadibna annaga maamulka aan ku matalayno iyaga deegaan ahaan, maadaama cabashada ay noo soo marsiiyeen meediyaha, annagana waa u nimid inaan cabashadooda iyo tabashadooda dhegaysano, kadibna aan ka jawaabno.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.